Walaashay, Ilaaha dhaafay, waxay dhihi jirtay naag saaxiib ma kaso, sababtoo ah kor hableed waxaa la kabis ma dheer, waa iswada yaqaan. Saas uu dhimanayay ee maanta haddana gadaashaada kaa saxamanaysa, ay ku dhehaysaa qof fiican maa iska daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada channelka iga daawanaysaan waa Axmed Ekey Official iyo anigoo ah Axmed Ekey. Muuqaalkan quruxda badan meeshan aan ku duubanayno waa Istanbul Hall. Istanbul Hall waxaa waaye waxaa lagu soo kordhiyey hoolal badan, sidaa bood ogtihiin. Soo gaara idin leeyahay, aroos, shir, wax walba maasha Allah wuu ku fiican yahay. Channelka kor usii qaada, ma waa wadaan meeshiina kasii wada, waa idin ogsoonahay, walaalo jiro, asxaab jirtaa tihiin, Ilaaha idin dhaafo. Caawo barnaamijkeena, barnaamijyadeena challenge-ga waa barnaamijkan waa ka duwan yahay. Meeshan waxaa fadhiso gabadhan walaashay Seynaba, ayadaa marti ku ah, waxayna wadaa qisa oo xanuun badan oo ayada soo martay. Qisada aan ka dhegeysano. Soo dhawaada Seynab, soo dhawow.
Waa dhaw Axmedkey.
Channelkayga kusoo dhawow.
Dhawaan kanaalkaaga.
Waxaa ii sheegtay qiso xanuun badan oo kusoo martay inaa wadid.
Si fiican.
Marka qisada yaan rabaa in oo aniga iyo walaalaheenaba aanoo soo bandhigto waxay tahay, aan kaa dhegeysano, aan ku daawano. Ani xataa waa ku jiro, waa ku daawan way mogtahay.
Si fiican, daawadaa tahay.
Ha, ayagana sidoo kale.
Si fiican.
Soo dhawow marka.
Waa dhowahay mar labaad. Waxaa jirta qisada horta waxay ka kooban tahay gabar aan saaxiiba ahayn. Marba hadaa saaxiib la dhoono dareemi kartaa.
Sax waa.
Gabar saaxiiba ahayn waxaa isku baranay wadan qurbe ah isku baranay. Wadankii markaa isku baranay, gabadhii waxaa ka dhigtay gabar saaxiib ah, waa soo dhaweystay, waa dareemi kartaa qof markaa soo dhaweysatay ilaa ay kalsooni xad ay siisay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday waa xanuunsaday.
Adaa xanuunsatay?
Haa, intaa xanuunsan ka hor laba meel ka kala shaqaynaynay. Shaqadii waxaa iyada laga soo buriyey, ma shaqada kasoo tagtay.
Si fiican.
Shaqada markii kasoo tagayso way soo wacday, waxay dhahay shaqada kasoo tagi rabaa, yacni meelaa kaloo aadana ma haysti. Wadankaas gabar markay meel ka tagayso, meel kale tagayso, waa inay gabar kale asxaab yihiin u tagto. Yani Abaal laisku ergada waaye.
Sax waa.
Qofkan markay shaqada kasoo tagto, qofkan ay la joogay beri, qofkaas markuu shaqo hel, qofkaas kale ula joogo.
Waa gartay.
Markaas waxaa dhihi dhib male, anaa shaqeyno, waa ii imaana. Marka waxay dhahday hadda go'aan ma qaadanin, laakiin markaa go'aan qaato waa kuusoo sheega. Okay aa ku dhahay, dhib ma laha. Waa xanuunsaday, isbitaalaa galay. Gabadhii shaqadii markii laga soo burinayo iyo ani marka isbitaalka galay isku soo aaday. Markaa isbitaalka galay way ii imaaday. Markaas waxaan dhahay waa xanuunsana walaale, shaqadina ma sii wadi kari. Marka waxaa dhahay haddaa shaqadan wiilasha way igu dhagooyeen, laakiin waxaa dhahay haddaa shaqadan ka maarmo waa yacni inaa bax ee noqoto, shaqadaada kugu wareejina.
Aad iyo aad.
Maadaama ay dhahdo meelaa haysto, meela aadama haysti.
Waa gartay.
Okay aa ku dhahay. Isbitaalkii adi 2 maalin ku jir, naqasaa qabaani. Oo hadduu igu dhago, yacni neefta dhan way dhibaysaa, muddana waa suuxsanaana. Qofkii yaqaana yaqaan, oxygen aa liigu xiray. Bas gabadhi marka waxaa dhahay shaqadan inaa wadi baa laga yaaba, laakiin wiilashaa la tashanaa, dhib male, qof xanuunsan ilaa qof muu shaqayn karto mug. Bas isbitaalka waa kasoo baxay, xaafadii yaa imaaday. Iyadana way boorsadeeda soo qaadatay, anoo isbitaal ku jira boorsada soo qaadatay, way xaafadeedii imaaday, wiilasha cunto usii karinaysa. Marka waxaan dhahaa baayo inaa baxaa laga yaabaa, shaqadan ku wareeg adi, wiilashan anaa kaala hadlaa maadaama hadda aan xanuunsanahay. Dhahday shaqadii ku wareegtay, yacni wiilasha markaas ma u sheegin, laakiin shaqada booskeyga ay ku jirtaa markaas ay qaadanaysaa.
Si fiican, shaqada ay rabtaa inay toos kaala wareegto.
Haa, yacni anaa waxaa ku dhahay shaqadan hadaa aniga xanuunkaygu saan sii ahaado inaa Xamar aadaa laga yaabaa, dhaa meeshaan ka tago. Okay igu dhahde gabadha. Marka shaqadii sidii u wareegtay, ani ma isdhahoyo qofkan shaqada markay aragto weji dambe ma yeelanayso, ma aaminsanibo. Soo qofaa soo dhaweysto walaashay dhigtay, saaxiib xitaa ma la dhihi karo qoftaas. Markaas shaqadii sidii u wareegtay, waxaa dhacda maalin walaashay ina ii imaado. Horta xaafadii yaa lii keenay. Xaafadda markii lii keenay, qofka markuu xanuunsan yahay waxaa jirto cuntooyinka qaar uu rabin, haddana tiifo baan ii haye.
Micnaha cuntooyinka ku dhibayaan.
Haa, cuntooyinka way dhibaan, qaar ma qaadan kari.
Waa gartay.
Habaayadee gabar walaashay oo aniga la dhalato oo da'dii iga weyneydaa meesha lagu qabaa, laakiin qof xaasa culeys lama saari karo, waa ogta oo meel degan oo reer ah.
Sax waa, sax waa.
Iyada yaa ii imaada, waxay dhahday maadaama meeshan aad joogto, yacni qofna wax uusan ku siinaynin, gabadhan jikada ku jirto, anna maalin kasta inaa wax soo qaado iyada cuntada ii keeni jirta. Waxay dhahday laba mid ka qaado, inaa adi meeshan ka tagtid iyo inaa, waxay dhahday, oo ani ii imaadid, iyo inaa, waxay dhahday, gabadhan wax inay ku siinaysaa go'aan qaado. Markaasaa ku dhahay qof culeys ma la saari karo, qof weyn waa, gurigeeda joogaa, shaqadii weli ma ku wareejin, laakiin shaqada waxaa u sheegay inaa ku wareejinayo.
Dhib ma lahan hadda, iska dhafa arkeena. Gabadhi maalin waxaa dhacay subax intuu waaga barye isku haleena isku haleena ee habeenkii la gaaray iyadoo waxba isiin, biyo meesha yaal bisaa iska cabaan.
Bismillah, intaas waa gaajaysneed.
Waxba maysan siin yeeshaa.
Sax.
Bis abaaya isoo wacday, wax maluu siiyey ile abaayo go'aan qaaday ilaa gabadhan inay iga xumaataa diida, gabadha mar hore isbarneed oo cusbadaas yahan.
Si fiican.
Haa dhee, cunto waa cunay, biyo meesha yaal iska cabaa. Gabadhi waxay samaysay maalinta ku xigta abaayo way ii imaatay, waxay dhahday yacni waa sii xanuunsanaysaa, inaa meeshan kaa wadaa rabaa, maadaama waxay dhahday aan meeshan yacni kugu fiirsan karin inaa ku wada waa. Okay dhan dhib male, waa kasoo tagay. Waxaa intaa ka tagin wiilashan waxaa leeyahay gabadhan idinka idinku wareejiye hanigala joogto, yacni hay shaqadaa sii wado.
Gabadhii saaxiibta ahayd.
Haa, maadaama iyada meel ay haysatay aysan jirin, gabadhanne waa gabar shaqada markay gacanta ku dhigto ani wejiga ii bedeli doonto, saaxiibtinimadan goyn doonto, yacni meel cad iigaga hari doonto ay noqonaysaa.
Micnaha muhiimadeeda shaqada lema ahayd.
Muhiimadeeda shaqada waayabo. Ani laakiin waxaa u haystay gabar saaxiibaa ka dhigta, walaalaa ka dhigta, waa soo dhaweystay. Waxa isdhahaya yacni qofka ugu fiicnaa aa baratay aa aaminsanaa ani ahaan. Laakiin qof waxaa ka filanaysid iyo qof waxaa ka filanaynin jiraan.
Waa gartay.
Markay dhaha baayo waa iska soo raacay, guriga imaaday. Markaan guriga imaaday gabar aa qaraabanahay aa isoo wacday habeen. Anin taleefonka habeenka safar, maalinta safarka soo ah habeenkeeda ahayd, way soo wacday, taleefonka iga soo wacday. Markaasee taleefonka ma arkin, way ii imaaday iyadoo socoto, iyadana guriga shaqada ugu soo tagay kasoo tagtay, labada gabdhood bay ii imaaday. Markaasee gabadha erey i xanuujiyaa wuxuu ahaa, gabadhaa waxay dhahday, "Seynab, taleefonka maxaa iiga qabaweys?" Markaasaa dhahba taleefonka waa ka mashquulsana, qof safar ku jirana waaba ogtahay. Ee waxaa dhahaa ii qabane. Gabadhiyaa soo booday ile wax uurkeeda ku jira ka hadlay moogtaa. Markaasay dhahday qof waxay dhahday baxaayo oo wadanka ka tagaayo maxaa wejiyo ka rabtaa, waxay dhahday way buxusaa.
Sax.
Yacni hadalkaas waxay ku tusaysaa iyada dhanbo inta ani meesha joogo bis inay yacni rabtay markaa baxanay yacni daleedsay, iyada yacni niyadeeda ku jirtay ka hadlaysaa, sooma?
Waa gartay.
Bis gabadha markaas dhahay saas maxaa u dhihi, dhahday inay soo laabataa laga yaabaa. Okay, dhib ma laha dhah, waa soo baxay, wiilaa liigu soo dara. Markaa waxaa la dhahay gabadhan raac, waxaa la dhahay naqasay qabtaa, inay yacni wadada ku dhacdaa laga yaabaa, diyaaradda raac. Dadkii dhan way soo wacaan, waxay dhaheen Seynab seeta xaaladaada kabar. Iyada hal mar ma isoo wicin. Waxay kaloo haddana dhib ku dhigtay marka ani halkaa imaaday ma isoo wicin, wax ma i weydiinin, waxaasoo dhan muu haysan. Haddana waxay keentay in gabdho kale oo aan saaxiibanahay ay ku dhahdo yacni qoftaas markay bixaysa aniga iga qariso, qof xun waaye. Waa dareemi kartaa qof adiga aa soo dhaweysatay.
Dabcan haa.
Haddana hadduu dhibtiisa adoo og, haddana hadduu asaga gadaal wax kaasii sheegayo dhaa qof xun waaye, yacni wax xuni waaye aa la dhihi karaa.
Wallaahi waa qiso xanuun badan. Micnaha marka gabadhii intay ku dambeysay?
Wallaahi way joogtaa. Xitaa waxaa sheekada yacni gadaal kasoo gabadhii aniga shaqada ugu soo tagay ani darteed waxay u xumeysay wiilkii shaqada uga soo dhaafay, maadaama arag gabadha anaa damintay way shaqeynay. Waxaa jirtay gabar uu qabo oo yacni guriga gees ka deganayd oo Xamar laga waday ee dhibaateysay gabadhiiga dishay.
Bis.
Xumaato ay ani iga raacaysa iyo shaqada adiga lagu siiyey, iyadana markii dambe shaqada waa laga buriyey. Oo waxay noqotay qof shaqadii ka taga.
Micnaha mar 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 marka dambeysa ayadoo sii xumaanaysay le.
Waxaa dhihi karaa nafsiga kasoo baxay, sababtoo ah iyada wax ugu weyn ee niyad ku haysay waxay ahayd shaqadaas. Yani isdhehaysa shaqadaas maanta gacanta hadaa ku dhigtid Seynab waxa u baahan tahay malahan.
Shaqana waa la raadin jiray, qof walaal oo micnaha kusoo dhaweystay in shaqadaas le darteeda aa u fiirsatid.
Wallaahi waxaa xasuustaa walaashay, Ilaaha dhaafay, waxay dhihi jirtay naag saaxiib ma kaso, sababtoo ah kor hableed waxaa la kabis ma dheer, waa iswada yaqaana.
Sax.
Waxay dhihi jirtay wadankaana joogtaa waa iiga soo horeysay, anaa keenay iyada. Waxay dhahday weliga gabar ha ku kalsoonaan, saaxiib ha ka dhigan, ugu yaraan qofka xadkiisa, yacni qofka waxaa jira xad moogta ah. Yacni ha iswada siin oo qof ay adiga kula dhashoo kale ha ka dhigan, sababtoo ah gadaalu ku xumaan karaa. Aniga marna ma filaynin yacni qoftaasaa yacni saas noqonaysa ama sahraa waxaas kugu sameynaysa, ma aaminsanaynan.
Wallaahi waa arrin dhibaatadeeda wadato. Horta waxaa waaya muddadan iyo sanadahan dambe maaragtay aaminka aad u yaraaday. Qof in la aamino ama lagu kalsoonaado aad ugu yaraaday. Hadda qofkii maanta arrin kuula yimaado, qofka waxaa waaye 25 jeer oo su'aal uu weydiina, wuxuu leeyahay maxaa faa'iido iigu jiro, maxaa waxaas iiga sabane. Haddii qof inta kuu yimaado xataa maanta lacagan ku siinaa hadduu ku dhaho, wax ka fiican maa jiro, xataa lama aamini karo. Aaminka aad u yaraaday. Aw aamin aw amiin waa dhintay dhahan Soomaalida.
Ereyga saaxiib hadda markaa maqlo iyada igu soo dhacda. Saaxiib dambo go'aana ka qaatay.
Micnaha
Hadaa qof la saaxiibayo xitaa Wiila la saaxiiba, sababtoo ah ragga way yaqaanaa asxaabtanimo, yacni wayna ku dilaa, wayna ku nooleen, laakiin naag gadaashaada kaa xamanaysa 24 saac, markay wax ku tiraaho, markaa sii jeesatid wax kaa daba dhehaysa. Ani hadda saaxiib dumar ma ku jirin, sababtoo ah wax badan ka ogeyna iga bartay.
Micnaha arrin wixii arrintaas wixii ka dambeeyey waxaa waaye.
Qofka haddana markuu wax kaa sameeyo, waxaa la yaab leh in qofka gadaashaada dan qof kale intuu tago u waramo, dhaho qoftaas qof xun ay ahayd. Ani walaashay iisoo sheegtay way igu dhahday, adoo shala saas ugu dhimanayay ee maanta haddana gadaashaada kaasi xamanaysa, ay ku dhehaysaa qof fiican maan iska daayaan ku dhahay aniga.
Adi marka ma aaminin mo micnaha hadalkaas walaashaa maada qaadan gabadhii wax maada.
Markii hore ma yacni walaasha waayo way ii damqanay, waa ogaa, laakiin qofkaasaa kugu xumaanaya ama qofkaasaa gadaal yacni dana adduunyo maanta kugu xilanaya misfaheeni oo danteeda maanta kugu fiirsanaya kugu.
Wallaahi Wallaahi horta waxaa waaye adduunka hadda wuxuu noqday qof walba dantiisa iyo wixii micnaha oo maslaxadiisa ka dhex arko unbuu sameeyaa qof walba, inta badan saasaa loo batay.
Weliba eekay waxaa jirta erey, waxaa jirta moogtaa marka qofka wax ku dhaho ereygaas inaad waxba u arkin, laakiin qofka markuu wax ku gaarsiiyo ereyadii qaar uu ku dhihi jira ama aa ku taqaano, markaa yacni dhibta ku gaarto aad soo xasuusanayso.
Sax oo aad iyo aad.
Hadda ka hor xasuustaa anagoo sheekeysanay, waxay dhahday qof aan danteeda yacni aan ka dhex arkin lama saaxiibo, taas oo caddeynaysa in qof walba ee la socoto ee yacni danteeda bis ay ka fiirsanayso ee saaxiibtinimada liilaa ka iman.
Qof waxay ahayd waa marka gadaal dambe mis xiriiriseen?
May.
Ma kugu soo laabatay dib, ma kuu soo raadisay?
Inaa arka darteeda.
Ilaan qofka waxaa laga yaabaa inuu qooqmameeyo mogtahay oo isbedelo qofkaas waa xumaysay.
Maxaa Qoomameynaya gadaale waxay sameynaya qofkii aragta waxay dhahaysaa Seynab may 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 Seynab qof xun ahayd, laakiin dadka se iyada ii aragtay ma arkaan.
Sax, ilaan dadka aqoon kala gooniya ku leeyihiin.
Marka saaxiibtinimada dumarka waxaa dhihi lahaa lagu degdegin.
Macnaha gabdhahan Soomaaliyeed hadda.
Ani saaxiib ilaali, iskuna ilaali saa dhihi lahaa.
Yani waxaa leedahay Macnaha saaxiib la noqo.
Haa, yacni lugdaa kugu jirto lugna banaanka iswada siinin.
Wallaahi waa kulley waxaa waaye fikrad oo qof weyn la siin karo gabadhan, wixii gabdha ah oo na daawanayo way siisay. Yacni qofka la saaxiib laakiin has wada siinin. Way jirtaa. Ani horta tayada haddii aan ka hadla saaxiibtinimada dhan xoogaa waxaa u arkaa culeys.
Si fiican.
Ani dharkayga aan wataa culeys igu ah. Saaxiib iyo waxaa waaye baxoogaa saaxiibo way jiraan aan saaxiibo nahay, laakiin ilaa iyo heer oo macnaha waxaa ma nihin aad isku raacsiiyo.
Si fiican.
Yacni qofkan sida aad u arkaysa kumaba arkayo.
Ku arkaa dana gooniya, waxaa laga yaabaa inay target u yihiin qofkanba uu markuu ku arkaba yacni wax kaa dhex arko.
Wallaahi dhibaato waay.
Dantiisa oo kale.
Hadda kulley waxaa leedahay saaxiib dhan hal iska ilaaliyo.
Haa, saaxiib isku ilaali iskana ilaali.
Isku ilaali iskana ilaali.
Haa, daabo oo yacni wiil oo kale aan la saaxiibeynin, iska ilaali iskuna ilaali, saasaa dhihi lahaa.
Gabadhii marka hadda war mu haysaa, ma nooshahay?
Wallaahi way nooshahay. Wixii ay iga saameysay kadib ani waxaan dhihi lahaa oo iska cafiyo.
Waa iska cafisay ugu dambeyn, waa iska cafisay.
Dar Alla iskaga cafiyo.
Arrin wanaagsan waa horta ugu dambeyn haddaa iska cafisay waa wax fiican. Cafiskaas waa mar walba muhiima, qofka wax walba kaa halay, laakiin ugu dambeyn inaa caafi dhihi karto. Yani haddana hadda waxaa soo dhow Ramadaana soo dhow, xilligii waxaa waaye dadka inta badan waa heshiiyaan mogta.
Oo nafta meel loo soo jiro lama
Dad oo hadda sanadkan bilaagiisa dagaalo waxaa jiro, hadda Ramadaanka maadaama soo dhawaaday oo dhahaa bis aan iscafino. Marka waa mahadsantahay qisadaada quruxda badan maadaama aa nala wadaagtay. Saaxiib yaal, gabadhan waa ujeediin, waa saaxiib waxaa lalahay iska ilaali iskuna ilaali, waa erey igu cusub weli horey muu maqlin. Marka waa mahadsantihiin idinkana. Mar walba waxaa loo baahan yahay qofka inuu macnaha maskaxdiisa ka socdo, qofka macnaha inuu iska socdo oo qof walba iska aamino, qof walba macnaha oo faraha la galo galgalkiisa bato ma wanaagsan. Macnaha waxaa ka arki kartaa ama gabadhan hadda siday sheegayso, qofka la saaxiib laakiin wada siinin beenna maaha. Aniga ray ahaanteyda xataa qofka waa la saaxiiba, laakiinse wax xadidan inay waxay yihiin, laakiin saaxiibtinimo iska soconayso macquul ma aha. Mar kale waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka, waxaa waaye kor usii qaada. Maalmahan waxaa waaye daawashada hoosay naga tahay. Aniga waxaa waaye wixii channelkan kusoo kordho cusub waa sheegaa, waxba ma qarinaya. Daawashada ma heeno maalmahan, hoos waa ma ogi dadka meelay kala jiraan. Dadna oo dad la dhahayan waa jiraan sanadka cusub dabaaldegayaan iyo waxaa waaye safari iyo dalxiis, iyo iyadoo dalxiiska la jiraa aniga waxaa waaye waa idin la jiraa, waa daawo kartiin maxaa dhahay. Marka hore usii wada, sharetan waa noo muhiim, subscribe-tan dhiirgelin ay noo tahay. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaama, mar walba waa idin ogsoonaa inaad garab taagan tihiin.
Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, waa idin salaamaya.